Annagiibay na burburiyeen iyo xafiiskii. Sidaad xafiiska iyo gaadiidkaba ku aragtaan ayay noo galeen. Halkan compoundka waxaa ku jira saddex wasaaradood: wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda howlaha guud iyo quality controlka. Dhammaantoodba wax maanta hoos yaalla, hadday kombyuutara tahay, hadday kuraas tahay, hadday miisaan tahay, hadday faylashii tahay, dhammaantood waa collapse oo dumeen, waxba lama yaalaan. Marka waxaan leenahay dowladdu waxaanu ka codsanaynaa wasaaradaha ay khusayso ee ay dhibaatadu soo gaadhay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidatii TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno khasaare intee leeg baa ka dhashay mudaharaadadii maanta ka dhacay magaalada Burco. Khasaare weyn baa ka dhashay. Hal qof baa imika la xaqiijiyay inuu ku dhintay mudaharaadadii ka dhacay magaalada Burco. Dhammaan waxaa la wada jejebiyey xarumihii dowladdu ay wada lahayd, dhammaantood dhulka ayaa la wada dhigay. Dadka maanta ka mudaharaaday magaalada Burco waxa ay ka kaceen maxaabiista ay Somaliland sii deynaysay, ay qorsheynaysay 18-ka May, maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, in ay maxaabiistaas si qarsoodiya u sii dayso. Ayay shacabka ku dhaqan magaalada Burco ay ka godoodeenay ka kaceen. Dhammaan xarumihii ay dowladdu ay wada lahayd oo dhan dhammaantood dhulka ayaa la wada dhigay. Waxaan arkaynay sida madaarkii Burco yaa oo albaabadii lala baxay, xarumihii dowladdu ay lahayd oo dhammaantood la wada jejebiyey. Reer Burco waxay ka godoodeen maxaabiisteennii oo weli xidhan, saraakiisheennii oo weli xidhan, sida Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan garhka yogolka iyo saraakiishii kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si qarsoodiya doonaysay inay u sii dayso maxaabiista halkan ku xidhan ee Dhulbahante. Waxay Habar Jeclo tidhi yaa maxaabiis ay xukuumaddu sii dayn karta oo haba yaraatee ma jirto. Xukuumadda way hadashay, waxa ay tidhi maxaabiista la sii daynayo maaha maxaabiistii dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood lagu soo qabtay, lama sii daynayo. Waxay tihi waxaa la sii daynaya maxaabiista dembiyada fudfudud, lama sii daynayo. Xukuumaddu ay tidhi, ay dadka shacabkaa u sheegtay. Markay ciidanka bilaysku ay fadhiisan kari waayeen ee shacabkii ku mudaharaaday magaalada Burco, waxaa loo dalbay yaa ciidanka militariga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka militariga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markiiba dejiyey shacabkii aada iyo aadka u mudaharaysanaa ee shucuurtoodu kacsanayd. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka militariga ayaa dejiyey. Khasaare weyn baa ka dhashay halkaas. Inta la xaqiijiyey imika wararku ay nagu soo gaadhayan waxa weeyaan hal qof oo dhimashaa, laakiinse xarumihii ay dowladdu lahayd dhammaantood holfaha loo laabay, dhammaantood waa la wada jejebiyey. Hadday noqoto dhaantooyinkii, hadday noqoto kombyuutaradii, wax hadhay oo haba yaraate ma jirto. Hadday macalaa gawaadhidii noqoto, dhammaantood waa la wada jejebiyey. Xukuumaddana fariin culus bay ayay u tahay. Hadday xukuumadda ay isleedahay sii daaya maxaabiistii Dhulbaanta ee ku xidhnaa xabsiyada ku yaalla magaalada Hargeysa, iyadoo weli ay saraakiisheennu xidhan yihiin sida Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, waxay xukuumaddu marka horeba ay ku khaldantay sii dayntii taliya Aarsad iyo Cabdimudallab iyo raggii loo haystay ee u soo yara dhadhowaa Faysal Cabdi Bootaan. Raggu gacantiisa kusoo qabtaa maanta xora, isagiina waa maxbuus. Habar Jecle waxay tidhi yeeli mayno, waxaanu asmacayno iyo waxaanu yeelayno oo haba yaraatee ma jirto. Habar Jeclo hadday kacdana waa niman horta ficille. Habar Jeclo meeshay gasho way ka war keentaa. Habar Jeclo waa dad ficille, waa dad dhiigle weeyaan, waa dad kooga dhibaataysan u damqanaya weeyaan. Waxay saasoo dhan ay uga kaceen waa jenaraalkeogii, Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, oo ka xidhan Habar Jeclo. Marka runta laysku sheegay, war Habar Jeclo kooga dulman iyo kooga la xidho way u hadashaa. Faysal Cabdi Bootaan ilaa ay Dhulbaanta soo daynayaanna maxaabiista halkan ku xidhan lama sii daynayo. Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista Dhulbahante, ama saraakiil ha noqdaan ama xildhibaana ha noqdaane, Faysal Cabdi Bootaan bay ku xidhan yihin. Hadduu Dhulbaanta Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii ciidanka qaranka iyo maxaabiistii ciidanka qaranka uu soo daayo, iyagana waa loo sii daynaya. Waar maxaabiista nidaam bay leedahay. Saraakiil markaad sii daynayso waa inaad saraakiil ku bedelataa. Iyadoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland 11 nin sii daysay ayaanay hal sarkaalna aanay ku bedelan, oo inay dowladda Puntland hal sarkaal aanay kaga bedelan, ay odhan Faysal Cabdi Bootaan ha taliya Aarsad iyo Faysal Cabdi Bootaan waa way isku xidhan yihiin, soo wareejiya Faysal Cabdi Bootaan, waa la odhan karaya. Laakiinse iyadoon taaba la odhan Ayaa la sii daayay Aarsaday oo Cabdimudalib la sii daayay oo raggii kale usoo dhigmeeya la sii daayay dhammaantood. Haye, xukuumaddan iyadaa marka hore ku timid yaa taayiro la gubayo, siidhi la afuufayo, mudaharaad waa wixii aad ku timaadeen. Hala yaabina dee Habar Jeclo. Habar Jeclo maxaad kula yaabaysaa? Dad baa maanta la yaaban Habar Jeclo markay ku mudaharaaday magaaladii Burco ahayd. War Habar Jeclo la yaab male, waxay samaynayeen Garxajis ee Habar Yoonis iyo Ciidagale samaynayeen ayuunbay Habar Jeclo maanta samaysay. Marka runta laysku sheego, runta fanta maaha dadka, laakiinse way ka naxisaa. Waxaan u sheegayaa xukuumadda, war waxaa daha gadaashiisa ka socda ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka qarsoon da u soo sheega. Waxaa la yidhi warkii la qariyaba ee qurub baa ku jira, warkii jiraabaha cakaaro u iman. Waxaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka qarsoon ee daha gadaashiisa ay ka wadaan nimanka nidaamka buurta ee fashilmay. Yaa ilaan xukuumad ma odhan karayne, xukuumaddii durba iyadoo xilkii talada aan in badan baana haysan, wan yar aanay gaadhin oonay qaangaadhinba xukuumaddii ayay durba soo fashilmaysaa. Cira waa shaqaynaya, laakiinse Cira wasiirada iyo dadka la shaqaynaya ayaa Somaliland waalaya. Cira waa nin lala shaqayn karo, waa nin doonaya bulshadan iyo shacabkan iyo dadkan inuu isku hayo, laakiinse siduu iskugu hayn lahaa golahiisa wasiirada ayaa kharibaya. Walaanu Cira waxba ka sheegi maayo. Cira waa nin Somaliland doonaya bulshadeeda inuu isku hayo, laakiinse wasiirada u dhow yaa ayaa waalaya meesha. Ama madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland aflagaadeyn maayo, laakiinse kuwa uu ka dhigtay wasiiro ee golaha wasiiradiisa ayaa meesha waalaya. Khasaarihii maanta ka dhashay dee dowladdunbaa qaadaysa, waayo iyadu samay odhan waxaynu sii daynaynaa maxaabiistii aanu kusoo qabanay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, iyadoo weliba ay saraakiisheenu xidhan yihin. War shacabka haddaanay saa u godoodi lahayn oo inay shacabku fariintaa u diri lahayn xukuumadda, adeer waa la sii dayn lahaa. Waayo wallahi way sii dayn lahayn. Sida ay kuwii Majeerteen usii daayeen ayaa wallahi kuwa Dhulbaantana usii daynaya. Waa runtu fanta maahee, dadka way ka naxisaa. Waa runta aynu isku sheegno. War shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan been lagu maawiilin waxay nimankan ay wadaan. Yaa nimankan hadda ku fashilmay Somaliland yaa waa laga qabanaya dalka, sidaan lagu eegan maayo. Saraakiil badan baa inagaga xidha, maxaabiis badan baa inagaga xidha. Innagoo maxaabiisteeda xidhan tahay, sidee kuwan loo sii daaya? War kuwaynu yaa ma lama ooyaanba, looma ooyaya miya? Bal waxaan idiin hayaa khasaarihii maanta ka dhashay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Burco intuu leekaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawa.
Adeer Maxamed iyo Habar Jeclaba. Qudaarland, qudaarland. Waatoo kale hooyada. Go, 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 go. Go, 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 go.
Annagii bay na burburiyeen iyo xafiiskii. Sidaad xafiiska iyo gaadiidkaba ku aragtaan ayay noo galeen. Halkan compoundka waxaa ku jira saddex wasaaradood: wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda howlaha guud iyo quality controlka. Dhammaantoodba wax maanta hoos yaalla, hadday kombyuutara tahay, hadday kuraas tahay, hadday miisaan tahay, hadday faylashii tahay, dhammaantood waa collapse oo dumeen, wax walama yaalaan. Marka waxaan leenahay dowladdu waxaanu ka codsanaynaa wasaaradaha ay khusayso ee ay dhibaatadu soo gaadhay.
Weydinka arkaya waa khasaaraha aadka u weyn oo ka dhashay maanta mudaharaadadii ka dhacay magaalada Burco. Inta la xaqiijiyay hal qof ayaa ku dhintay. Xarumihii dowladdu ay wada lahayd dhammaantood idinka arkaya sida loo wada jijibiyey, gawaadhida in la jijibiyey. Idinka arkaya madaarkii Burco in albaabada lagala baxayo, in calankii Jamhuuriyadda Somaliland is yidhahdeen ka fura reer Burco ya ee haddana daayeen. Idinka arkaya waxa khasaare ee halkaa ka dhashay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa qaadaysa, waayo iyadaa mas-uul ka ahayd, iyadaa doonaysa si qarsoodiya inay usii dayso maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, iyadoo weliba ay xidhan yihiin saraakiisheenii uu hogaaminayo Genaraal Faysal Cabdi Bootaan, taliye garhka yogolka, iyo saraakiishii kale ciidanka qaranka iyo maxaabiistii ciidanka qaranka. Iyagoo xidhan ayay doonayeen kuwana inay sii daayaan. War kuwii horaa qalad haaba, Aarsade iyo Cabdimudalib ayaaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qalad ay ku lahayd inay sii dayso, waayo waa nimankii u soo yara dhowaa. Faysal Cabdi Bootaan waa ninkii ugu darajada sarreeyey, waa ninkii ugu miiqaamka sarreeyey ee dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood lagu qabto. Marka runta la isku sheegayo, Aarsade dee Faysal Cabdi Bootaan muu soo dhigmay, laakiinse waxay isku darajo haayeen dee taliya garhka yogolka oo kale, way isku dhigmayeen iyo Aarsaday.
Marka runta laisku sheegayo, marka inagoo Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiisteeni iyo saraakiisheeni ay xidhan yihiin, in kuwoogiina la sii daayo, weer kuwoogu miyay inaga wacan yihiin? Kuwoonu ma kuwa inaga xidhan ma lama ooyaanba? Horta maanta inay Habar Jeclo fariintaa ay dirto, wallaahi waan ku raacsanaa, waanay ku saxsan tahay Habar Jeclo. Xukuumaddan maanta caada Habar Jeclo ay u beelisay. Markiiba wasiirkii baa soo hadlay, markiiba xukuumaddii Somaliland baa soo hadashay. Cabaadka ka dhacaya xukuumaddii milayn maysa. War ilaa la diiriya ma dadkani ma diirayaan. Habar Jeclo wallaahi way diirisay maanta xukuumaddii. Cabaadka ka dhacay milayn maysaan wallaahi. Markiiba wasiirkii amniga markiiba soo jawaabay, Cabdilla Sandheere markiiba isagaa soo jawaabay, kuwo kalea jawaabay, maxaabiis maanaa siiday. Cabaadka ka dhacaya, fooxa ka dhacay. War marka hore maxaasaa idiin diiday inaad ummadiina hor timaadaanood ku tiraadaan intaasa la cafinaya? Waa dembiyada yaryar. Ila maanta inaguma cusbo maxaabiis la cafiyaay, weligeedba waa la cafin jiray kuwa tuugtay dembiyada fudfudud galeen yaa ee dhiimeyga dartii. Ummadda maad u sheegtaan, umaad tirahdaan maxaa waxaa la cafinaya dembiyada yaryar, sidii tuugtii iyo kuwii dembiyada yaryar galayay ayaa la cafinaya. Maxaabiista la cafinaya waa kuwa ee maaha kuwii dagaalka lagu soo qabtay. Laakiinse shacabku way idinku fahmeen sidii qarsoodiga ahaa ee doonayseen inaad maxaabiista Dhulbaanta ku sii daysaan, waa laydinku fahmay. Filinkaa ay baa cunay. War wax kale eegan mayno, maxaabiista halkaa nagu xidhay magaalada Hargeysa ayuun baan anagu eeganayna. Muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayna muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaa la Cabdo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.